Watahay daawadayaal, Wardheere ayaa la socotaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi ayaa waxa ay gaadheen heshiisyo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka labada dal. Arrimaha miidiyaha ama warbaahintu kasoo calaamaysa waxaa ugu weynaa dhaarintii madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi uu dhaariyey Abiy Axmed, kuna dhaariyey in Etoobiya aanay khatar ku hayn ama khatar ku ahayn biyaha Masar. Haddaba Abiy Axmed intii u yimid waxa uu xoogga saaray sidii uu u toosin lahaa xiriirka kala dhexeeya dowladaha dariska ah. Socdaallo ayuu ku tegay Kenya, Jabuuti iyo Masar oo u dambeysay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay go'aano waaweyn isagoo bedelay taliyayaasha ciidanka Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu sheegay ama gaadhay go'aan ah in Etoobiya ka laabatay murankii xuduudda ee kala dhexeeyey dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea. Sidoo kale waxa uu sameeyey ama ku dhawaaqay inuu dhisayo ciidamo bad oo ay leedahay Etoobiya, iyadoo Etoobiya ay ka mid tahay dalalka dhulka uun ka kooban ee aan lahayn badda. Arrimahaas oo dhan ayaa waxa ay timid markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii ugu horreysay uu qabtay nin ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, iyada oo taasna loo arkay inay tahay ama wax weyn ka qabatay khilaafka soo jireenka ah ee u dhexeeya qowmiyadaha Etoobiya ee marka ay timaado hoggaanka siyaasadda dalkaas. Haddaba dhaqdhaqaaqyada uu wado ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale saameynta laga yaabo inuu ku yeesho gobolka Geeska Afrika ayaa waxaa caawa ila falanqeynaya Axmed Xirsi Maalin oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Axmed, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xiga, Abiy Axmed intuu yimid isbedelo waaweyn ayuu Etoobiya ka sameeyey, maxaan kasoo calaamadeyn karnaa?
Etoobiya horta isbedeladeeda tan iyo xilligii uu ka dhacay la riday ninka la yidhaahdo Mengistu Haile Mariam oo uu qabsaday xisbiga hadda talada haya, isbedelkii ugu weynaa tan iyo muddadaas ayaa ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, sababtoo ah waxaa Etoobiya sidaan ogsoonnaba ka socday muddo dheer oo 2015-kii iyo 16-kii iyo xataa sanado ka horreeyey banaanbaxyo looga soo horjeedo oo ay ku cabanayaan qowmiyaadka Oromada iyo ugu badan yihiin iyo Amxaarada. Sidaa darteed waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu noqday nin kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Qowmiyadda Oromada sidaan ogsoonnahay iyo Soomaalidu labaduba waxay ka mid yihiin qowmiyadaha Etoobiya dhulka aadka u ballaaran dega, inkastoo qowmiyadda Oromadu ka tiro badan yihiin Soomaalida tiro ahaan, haddana waxay ka mid yihiin dadka aan weli manaasibta sare ama meelaha go-aanka laga gaaro dalka Etoobiya aan weli gacan aan qaban. Marka taas waxay ahayd ayada keliya haddii la fiiriyo, talaabtaas oo keliya haddii la fiiriyo, isbeddel weyn ay ahayd. Sidoo kale Etoobiya waxyaabaha isbedelada hadda ka dhacay waxaa ka mid ah in dhammaan hay-adihii amniga in badan dadku ka cabanayeen, dhibaato badan laga yaabo inay dadka ku hayeen, ka sheegan jireen dadku, in isbedelo lagu sameeyey, askartii in dad badan laga bedelay, amnigii in wax laga bedelay. Sidoo kale inaad mooddo Etoobiya inay isku dayeyso in ay arrimaha xiriirka dhaqaale iyo midka siyaasadeed kan amni ee wadamada dariska iyo kuwa ka fogo masaalixdu kala danuhu kala dhexeeyaanba ay la leeyihiin inay dib u eegto Etoobiya. Marka isbedelo aada u waaweyn ayaa Etoobiya ka muuqda tan iyo isbedelkii markuu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore laguna bedelay Abiy Axmed.
Waa gartay. Ninkan intuu yimid sidaas aa u sheegtay waa nin qowmiyad muddo dheer siyaasadda aan si sax loogu matelin kasoo jeeda oo qowmiyadda Oromada. In nin qowmiyadaas ka yimaado, sida isbedelada ay u socdaan markaa fiirisid, waa xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay in nin Oromaa ra-iisul wasaare noqdo, haddana Etoobiya ku dhawaaqisyadan waaweyn oo samaysay sida inay ka tanaasushay murankii xuduudda Eritrea? Waa maxay xiriirkaas?
Horta marka hore ninkan hadda ra-iisul wasaaraha loo magacaabay wuxuu hadda madax u ahaa intaan ra-isul wasaaraha loo magacaabin xisbiga ku matala isbahaysiga wadanka xukuma, Oromada xisbiga ku matala oo Oromada matala ayuu madax u ahaa, oo ma dhowaan laga dhigay iyadana si loogu gogol xaaro inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ra-isul wasaarahana loo magacaabo. Oromadu waxay ahaayeen qeyb ka mid ah, sidaan hore u sheegaba, isbahaysigaas ama takatulkaas isu imaadkaas ee wadanka xukumayay qeyb ka mid ayay ahaayeen. Marka ma ahayn ninku nin la keensaday ama qowmiyad kale ama qolo ka yimid ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin siyaasadda Etoobiya ku jira oo daraf ka ah oo maxaa tira xisbi axsaabta ka mid ah TPLF
Waa gartay. Soo
ka ah qayb ka ahaa. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya dabcan hadda isbedelada la sameeyey Etoobiya laga sameeyey waa mid Etoobiya ku qasbaneed, oo haddii aynan samayn lahayn laga yaabo in wadanka wada shaqaynta wada jirkiisa inay halis geli lahayd, sababtoo ah waxaan ogsoonahay waxaa meesha ka baxay.
Nin aad u adkaayo waddanka aad gacanta ugu hayay oo ninkii dhintay oo Meles Zenawi, xilligaa wixii ka dambeeyey Etoobiya waxay ku jirtay halis siyaasadeed oo ah inay u kala baxdo qowmiyaad.
Meles Zenawi. Waa gartay.
Marka isbedeladana waxay saan isleeyahay ay ujeedadoodu yihiin in laysku dayo inay isku hayaan waddanka.
Waa gartay. Dad badan waxay u arkaan in isbedeladu ay yihiin akhyaarnimo dowladda Etoobiya qaadatay in ka badan intay tahay waxay ku qasbanaatay. Sidee baa la odhan karaa? Ma ku qasbanaatay oo waxaa laga fursan karin may ahayd, mise dowladda isfurfuraysa oo hawshan hogaaminaysa?
Aniga waxaan isleeyahay waa haddii caqli jiro oo aragti siyaasadeed jirto, Etoobiya waxay ku qasbaneed wey inay samayso. Sababtuna waxay tahay dalka Etoobiya sidaan ogsoonnahaba waa wadan aad qowmiyaad u kala duwan ay ku nool yihiin. Sidoo kale waa wadan muddo dheer xukun kelitalisa uu gacanta ku hayay. Caburintaas waxaa ka dhashay ummad aad u tiro badan oo xabsiye ku jirta, dad aad u tiro badan oo faqri iyo dhibaato ka sheeganaya, qowmiyaad sheeganaya in maadaama ay qowmiyaadkaas ka soo jeedaan dartood loo dhibaateeyey. Marka banaanbaxyadii socday oo dowladdu isku dayday inay awood ku wajahdo way awoodi weyse, yacni dhibaato aad u badanaa kasii siyaaday.
Waa gartay.
Marka Etoobiya ku qasban inay isbedelada samayso. Sidoo kale waxaad moodaa in talada dibadda uga imaanaysa, gaar ahaan xulafada reer galbeedka oo ogna Etoobiya inay aad ugu dhow yihiin, Maraykanka ugu horeeyo, in ay dhowr mar cambaareeyeen qaabka Etoobiya ula dhaqantay banaanbaxyadii, sidaas darteed ay ku cadaadiyeen inay isbedel la samayso oo ugu yaraan isbedel xagga siyaasadeed la sameeyo.
Cadaadis.
Waxyaabaha hadda ay ballan qaadeen waxaa ka mid ah in dastuurka isbedel lagu samayn doono oo xukunka ra'iisul wasaaraha intuu wadanka hayn doono wadan waqti xadidan laga dhigi doono, doorashana lagu bedeli doono.
Waa gartay.
Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo ay ku qasbanaayeen, ha, oo dhinaca dimuqraadiyadda inay u dhowaadaan oo wadanku xorriyaddii iyo dadka hadalkiisii iyo doorashadii wixii dhan dib loogu laabto oo wadankii dib usoo furfuro.
Marka waa dhinaca dimuqraadiyadda. Aad baa umahadsanta, Axmed. Markaan eegno go'aanka ugu weyn ee dadku aanay filayn, wuxuu ahaa midka ay Etoobiya sheegtay inay magaalo dhan oo Eritrea ku mararsanaayeen ay ka tanaasushay. War kalena wuxuu sheegayaa in Tigreega, qowmiyadda Tigreega oo ah qowmiyaddii muddo dheer soo arriminaysay, ay laga yaabo haddii Oromada ama hoggaankan Oromada ku xumaado inay rabtay inay dhinaca Etoobiya Eritrea u goostaanba oo halkaas ay ku darsadaan. Tallaabadaas Abiy Axmed taasuu uga hortegayay ma la odhan karaa?
Wallaahi waa arrin kolley u baahan, saan isleeyahay, in waqtigeeda la sugo arrintaas. Laakiin markii loo eego Etoobiya hadda tallaabooyinka ay qaaday, waddan walbaa markii qalalaasa siyaasadeed oo gudaha uu jiro waa in badan inuu isku dayo inuu xiriirka dibadda hagaajiyo si uu gudaha wax uga qabto, oo haddii qalalaaso gudaha ka jiro, faragelintii dibadda iyo dhibaatooyinka xuduudda iyo murankii siyaasadeed dibaddana uu jiro, waxaa caqabad weyn ku imaan kartaa in gudihii laga sameeyo dib u heshiisiin laga sameeyo iyo horumar laga sameeyo.
Waa gartay. Horumar.
Marka Etoobiya sida iiga muuqata hadda tallaabooyinka ay qaaday oo ku saabsan inay Eritrea heshiiska, midda kale Eritrea heshiiskan hore loo galay iyo maxaa tiraahdo ayaga iyo Eritrea u dhexeeyey wadahadalkaas ku yimi 2000 heshiiskii la saxiixay, Etoobiya waxay ahayd inay magaaladan ku wareejiso Eritrea.
Waa gartay. Algeria lagu daray. Waa gartay.
Marka Eritrea oo gobolka dhan ka noqotay waddan go'doon ah, reer galbeedkii in badan siyaasadeedu iska soo horjeedeen, ayaa Etoobiya naftarkeedana waxay u suuro gelisay inaysan heshiiskii fulin. Marka isbedelada Etoobiya gudaheeda ka jira iyo cabsida jirta in Eritrea naftarkeeda ka faa'iideysato arrimahaas haddaan isbedel gudaha laga samaynin, waxaad moodaa Etoobiya inay ku baraarugtay, doonayso inay wadamada hadda Masar ka mid yihiin sidaan ogsoonahay oo webigii Niilka oo arrimihii wadahadaladiisa Eritrea, wadamadaas oo dhan, haa.
Waa gartay. Waa qodobka igu xiga dhinaca dhaqaalaha Etoobiya. Inkastoo nidaamkeedu uuna dimuqraadi ahayn, haddana markasta way ku ammaanayd horumarka dhaqaalaha. Haddana ninkan cusub wuxuu bilaabay inuu Masar kala hadlo arrimaha Niilka. Waa arkaynay kilibyada laga soo duubay. Sidee baa dhaqaalaha ka waran Etoobiya hadda?
Horta Etoobiya nooc waxaad moodaa markii aad daawato warbaahinta reer galbeedka iyo gaar ahaan Maraykanka iyo Yurub, waxaad dareemaysaa Etoobiya inay tahay meel dhaqaale ahaan cirka maraysa oo wadan tegay oo hormaray. Laakiin xaqiiqada markii laga hadlo waxa weeyaan Etoobiya weli waxay ku jirtaa wadamada adduunka ugu faqiirsan markii dadkooda la eego.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jiro isbedelo dhinaca dhaqaalaha ah iyo horumar dhinaca dhaqaalaha laga sameeyo oo la taaban karo. Weli marka Etoobiya kama bixin faqrigii iyo baahidii dhaqaale, weli kama bixin, laakiin isbedelada la sameeyey ayaa dhiirigeliyey in badan in warbaahintu ka hadasho in isbedel dhaqaale ka jiro wadankii.
Waa gartay.
Arrinta marka ku saabsan, arrinta ku saabsan Masar arrintoodu waa arrin iskugu jirta siyaasad iyo dhaqaale iskugu jirta.
Arrinta siyaasadeed Masar waan ognahay meesha ay ka taagan tahay webiga Niilka howshiisa. Marka Etoobiya haddaynan doonaynin inay
Isku dhacaan Masar,
isku dhac siyaasadeed ay isku dhacaan Etoobiya, waxay ku qasban tahay inay kala hadasho webiga Niilka. Inkastoo barnaamijkii ay Masar ka qaylinayso webigii biyo xireenkii unan joogsan, haddana waxaad moodaa in wada hadal un arrintaas laga gaaray. Arrin marka muhiim oo meesha ku jirtaa jirta oo ah isbedelada hadda dhacay laba arrimood ay mid noqon karaan.
Waa gartay.
Mid ujeedkoodu yahay Etoobiya inay isbedesho oo dadkeedii noqdaan dad xorriyad leh, wax doorta, dhaqaale iyo horumar dhaqaalena sameeya, iyo inuu yahay mid dhibaatadii iyo qalalaasihii banaanbaxyadii ka yimid oo la doonayo un xanaaq, macnaha caradaas un in lagu damiyo, laakiin arrintu ay meesheedii ku laaban.
Waa gartay. Waa ka yimid in lagu dejiyo. Waa gartay.
Taasna waxaa lagu ogaan doonaa mustaqbalka isbedelada ka yimaada iyo siday usii socdaan.
Waa gartay. Dhowr dal oo daris laha Etoobiya ayuu booqday Abiy Axmed. Muxuu Soomaaliya u iman waayey? Dad isweydiinaya xataa waan arkayey. Maxay kula tahay?
Walaa waa arrin la isweydiin karo marka la fiiriyo saameynta Etoobiya ay Soomaaliya ku leedahay iyo sida Soomaaliya u saameyn karto Etoobiya iyo xuduudda waddan xuduudda aan la leenahay lale ma jiro.
Waa gartay.
Marka si haddii loo fasiro waxaad moodaa annaga inaanan culays badan oo siyaasadeed hadda Etoobiya ku haynin. Sidaa darteed ha culays badan oo siyaasadeed oo arrimaheeda gudaha saameyn kara ama arrimaheeda dhaqaale saameyn kara inaanan ku haynin.
Macno badan oo siyaasadda ugu fadhiyo Soomaaliya.
Sidaa darteedna ay hormarisay meelihii cabsidu ka jirtay oo u baahneed in si deg dega wax looga qabto.
Waa gartay. Meelihii ugu aad iyo aad. Waa gartay. Arrin kale oo ayadana xiise leh waxay tahay, ninkan wuxuu sheegay in Etoobiya oo militariga iyo ciidamada cirka iyo u dhisnaayeen oo ku wanaagsaneyd dhinacaas uu u sameynayo ciidan bada, badna ma laha. Marka bad iyo sheekadaas lasoo hadal qaadana, Soomaaliya ayaa ah wadanka ugu faa'iidada badan oo xeebta ugu dheer leh Afrika, darisna la ah Etoobiya. Cabsi ma ka qabtaa in Etoobiya ciidamada ay dhisayso ay Soomaaliya kusoo fool leeyihiin?
Walaa horta arrimaha militariga waa aadaa la iiga xog badanya marka xaqiiqa loo hadla, laakiin markaan fiirino siyaasadda gobolka ka jirta, dad waxaan arkaya dadka Soomaalida markii arrintan hadda aad hadda sheegtay ay suuqa soo gashay oo warbaahintu ka hadashay oo xataa dowladda Etoobiya naftarkeeda ay ka hadashay, in Soomaalidu in badan yidhaahdeen ciidamadan xaggee u socdaan, Etoobiya bad ma leh, badda ugu dhow oo weliba dadkiisii iyo dalkiisii kala daadsan yahay oo maamul goboleedyo xiriir dhow la leh oo dowladdu dhexe laga yaaba iyagoon marin Etoobiya xiriir dhow la leh ay ka jiraan waa un Soomaaliya.
Waa gartay.
Meel Soomaaliya ka baylahsan oo Etoobiya hadday military ahaan u faragelinayso uga sahlan ma jirto.
Waa
Marka waxaan aaminsanahay waa cabsi la dhihi karo, waa cabsi sharci ah ama cabsi la garowsan karo weeyaan in dadka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan xaggee loo wadaa.
gartay.
Laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxaa jira oo Etoobiya ay samaysaa hadda waxay leedahay maraakiib kalluumaysi, sidaan ogsoonahay waxay leedahay maraakiib kalluumaysi.
Oo biyaha caalamiga ah.
Ha, sidoo kale waxaa jira wadamada qaar oo hadda ka mid tahay Jabuuti ka mid tahay iyo sida Suudaan oo kale, xiriiro aad u dhow ay leeyihiin oo dhinaca kalluumaysiga iyo arrimaha badaha inay ka wada faa'iidaystaan. Marka arrintu hadday tahay arrimo ay ugu talagaleen inay amniga iyo ku ilaaliyaan maraakiibtaas kalluumaysiga iyo waxyaabo ku saabsan arrimaha dhaqan, waa arrin la fahmi kara.
Waa wax la fahmi karo markaas. Waa gartay.
Laakiin ciidamo bad oo Etoobiya waxay u baahan tahay in wax badan laga ogaado waxay ujeedadoodu yihiin.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Etoobiya sheekada ka jirta warbaahinta si saxa looma wada hayo. Haddii ay tahay waxaan Etoobiya oo wanaagsanaanaysa oo fiicnaanaysa oo dimuqraadiyad isu bedelaysa oo horumar dhaqaale samaynaysa, saameyn intee la eg bay arrintaas Soomaaliya ku yeelanaysaa?
Si wanaagsan.
Haddii ay tahay Etoobiya oo boor isku qarinayso oo dhexdeeda uu kacdoon ka jiro oo Etoobiya xaaladeedu aanay wanaagsanayna, saameynta Soomaaliya ay ku yeelan karto?
Mar walba horta saameynta siyaasadda dibaddu nagu yeelanayso wadamada ama deris ha noqdeen ama kuwa ka fog ha noqdaan, waxay ku xiran tahay qaabka annaga aan ugu talagalno inaan ula macaamilno wadamada adduunka siyaasaddeena arrimaha dibadda.
Waa gartay.
Intaan u kala dhuumanayno wadamada deriska oo siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo midda gudaha midna inaan midaysnayn, waxaa aad iyo aad u sahlan in cid kasta oo maanta tabardarra tabaysa ama muujin ama dareemaysa inay arrimaheeda markay soo xalisato anaga dib noogu soo laabato.
Ay fadhiyeen. Waa gartay.
Marka aniga waxaan qabaa xilliga hadda jiro Etoobiya isbeddelka ka jira dadka Soomaalida waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaalida, hogaanka siyaasadda Soomaalida wuxuu u baahan yahay inuu fikir la daraaseeyey ama aragti la daraasadeeyey inuu ku wajaho kana dhameeyo Etoobiya inay noqoto waddan darisa oo dhaqaale, xiriir dhaqaale wanaagsanna aan yeelano, Siyaadada iyo wadajirka dalka Soomaaliyana ixtiraam u haya oo aan faragelin, ayadoo laga duulayo in Etoobiya naftarkeedu u baahan tahay maanta deganaansho xuduudaheeda ah, annagana aan u baahannahay inaan helno Etoobiya oo raalli ka ah inaan wadan darisa noqo, wadamo darisa noqono, nabadgelyo ku wada noolaan.
Waa gartay. Oo wanaag Aad baa umahadsan tahay, Axmed Xirsi Maalin ayuu kaasi.